Baad baan idiin salaamaya sidaa u dhantiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan laba qodob magac kaga siiyo hurdadayda horteed. Intaa kadib waxaan doonayaa waa hambalyo. Kow, waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana ugu hambalyeynayaa jadwalka doorashada dalka oo la dejiyey, la iskuna raacay, taasoo aan isleeyahay aad ayay muhiim ahayd, sababta oo ah waa nabadda dalka, deganaanshaha dalka, horumarka dalka qodob ka mid ah. Taasina waa dan. Dal jacaylka waa loo dhashaa, ma aha doondoon. Aad baan usoo dhaweynaya in jadwalkii la dejiyey 7 bilood iyo 8 bilood wuxuu ku darsadaba odaygii, odayga, ninka odayga ahaa oo aan maaragtay dee iyo 11 bilood oo 12 bilood ay ku socoto oon waxba la qaban oo dhagax dhig aan dhismo lahayn. Iyo haddii alle oda markhaati ka tihiin, waaqic kahabawgu xagga iyaga maaha. Isku dan miihin, isku dal miihin, isku diin miihin, isku dhaqan miihin. Rooble kuma eedaysna, sababtoo marka ugu horreysaba shaqadiisuba maa, shaqadiisu waa doorasho soo ku keeni lahaa. Qamar Abuus, aad baan walaal ku salaamaya adiga iyo saaxiibaday dhammaan halkan ku jira. 12 bilood baynu madaxa la sii gelaynaayo, wax qabad ma jiro. Haddii lay kuu ronya sakaxadaana lagu socdaa. Bayla hadda maxaa inuu duwo xagga kale inuu duwo, laakiin meel loo duwaanana waan waay iska wuxuu mugsan tahay. Haddii meelaad la aada aad la weydo, wuxu ay amag amag noqdaan, waxaa la waa laga sii jeestaa. Inta la dayaa la damuuqsadaa, ma la jirta? Inta la dayo aa la damuuqsadaa, inta dayayaan damuuqsadaa ilaayogi. Awalba sagxadda waa la jiifi ku jiray kuye, awalba sagxadda waa la jiifi jiray, sagxadda waa la jiifi jire. Ma masaajidada la tegi jiray? Markaasaa la oran jiray: "War culamaday dowladda laba laba doolar iyo hal hal doolar inta tanag la qaato nagula aruuriyo." Masaajidadii baa looga maari laya, masjidadii bay taagan yihiin, haddaad ogtihiin haddaadan ogeynin oo la dawarsanaya. Musiibo qaran baa la galay. Marka adigu calaa kulli xaal dee dadka waxunbaa ka soo haray, alxamdulilah hadday intaa noogu ekaatay. Laakiin meesha waxaan isleeyahay waxaa meesha ka baxay doorashadii jidgoynteed laga jiido hortoodu, ya heestii aan ka tiriyey iyo weliba dawaalidii weliba iska jirta. Laakiin aya markii aan lahaa ayaamuhu waa warsidee, wacdina iyagaa ku filan, taariikhduna waa wakiil, Farmaajana waalayo walle kursibaa wanjalay ahey. Markii kale waxaan lahaa wanaaggii loo hayana intuu weydaartay buu wegliya tumayaa, wax kale ka leexay wadiiqadii wadani uu mari jiro, ka leexay wadiiqadii wadani uu mari jiro, walaac baa lagu jiraa, rajadii weyd buu ka dhigay sharcigii doorashadee wacnaa codkeenna ku waajahnaa, intuu weydaartay buu kuwii dalka wiiqayiyo. Sharcigii doorashadee wacnaa codkeenna ku waajahnaa, intuu weydaartay buu kuwii dalka wiiqayiyo danleydii wacad la galay, hashaan u wakiilaniyo, hashaan u wakiilaniyo mandeeq waran buu la dhacay. Dadkuna waa ogyahay, dadkeennuna waa ogyahay. Hadduu wacad eebba iyo inaba waana qaadan laa, waxaan odhan laa wax maqal xumaan lama walafsadee. Hadduu wacad eebba iyo inaba waana qaadan laa, waxaan odhan laa wax maqal xumaan lama walafsadee, wedkiisa mid doonta iyo ha noqon webigii badgalay meeluu weeleeyey iyo la waayey wacaalihi. Webaa badgalay, webaa laga waayey. Waryaah webiyow, iswaalwaalkaaga mooyaane meel joogo edab yeelo oo inaad biyo ku siman tahay webiya ogoogo inay badan jiraan. Markaasuu yidhi: "War maanigoo webi Oo webiya oo aad aragteen baa cidi celin kartaa. Markaas war webi kama badnid anad ila timaadeen. War biyo waxaan aniga ahayn oo biyaho dhulka warnaan kara oo ma jira. Cirka wax ka yimaadaa waa jiri karaan, laakiin wax dhulka joogaya oo biyaba la yidhaahdo oo aniga ahayn ma jira. War webi, war webi muwaalanta, war ma wax waalanatay, waa warey. War bad baa jirta, mawjada wata si indhaha ii saar aniga itusa saa makaa dhabbaa si ha aniga indhaha la ii saaro sidii. Markaas la war ha ishalligin, hee ishalligin, bas mana ishalligaya saa wallahi waa ishalligaysa ee caadi iska dhig. Intuu iswaalay buu dhirtii daldalay iyo beerihii iyo dadkii, balalash xagga, balalash xagga, bululuf xagga, oodan jiid xagga, meeshan isku shub. Saa la waryaahe, war webi hadda maadaan ku celilanahay aniga ma itusi kartiin oo baddaad sheegaysaan, carar itusa baddaad sheegaysaan. Markuu dadkii lugaha ka qooyey oo qaar qaaday oo xoolihii qaaday oo geedihii jajabiyey oo beerta baa la yidhi wareedhe, annaga waxaana yeeline waxaynu kaa haynahay soo bad maaha horta. Saasuu haa, saa la yidhi haa, aa suu haa, inta ciidka la taagay saa la yidhi waa taasee badi aad badi tus aawe aawe. Saa la yidhi waa taas. Suu isqaaday su isu socday oo baashii guuxa sidaa mawjadaha horgaysu madaxa la galay, xoogga iyo orodka iyo isxariifinta kaaga daray jor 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 soo usii socday. Mawjadii ugu horreysay oo islaba rogtay oo afka ku yeelatay, haddii lay ku ray ubur iyo caddaan kusoo yeelatay, is soo rogtay boosta kale shil say saas u duubtay shil laba malaa laba mawjadood baaba ku filaatay, laba mawjadood baa malaa qalalal. Saa lee war webi hala raadiye. Marka markuu dhammaadaa la wareedha haye aan webi raadina, bal webi bal aynu raadino. Saa xagga farta saa biyihi la dhadhanshaa waa dhanaan, xagga kalaa laga dhadhanaya waa dhanaan, xagga kalaa laga dhanan biyo macaan baa la raadinaya ee webi moogta meel waliba waa dhanaan. Saa lee wareedhaye u kaadiya, waxay soo tuuraysay malaha aayeen meelihii ay soo gaartay ciidda ahaa ilmaada roob laga dhadhamiyey, halkiiba farta la gashaa waa ciiddii hadda saa la dhadhamiya saa waa dhanaan, xaggan kalena geli waa dhanaan kale. Sale walle webiyo iswaalkaagu waa warkaa ma farmaaja yaa wareedhe iswaalkaagu farmaajona dhaafsiisan. Marka wuxuu yidhi hadduu wacad eebbe iyo inaba waana qaadan lahaa, waxaan odhan lahaa wax maqal xumaan lama walafsadee, wadkiisa mid doontay iyo ha noqon webigii bad galay meel uu weeleeyey iyo la waayey wacaalihii, meel allaala meelu ka baxaa la waayey. Maxamed noqo waaya arag intaan la hadlay ya ama adinku xididnimo iga xujiya ama xataa mucaarad iga xujiya, wax dantar iga xujiya oo anigu waana iga ah iyo dalkan muxidi iyo isagoo inuusan meel inkastuu nin jaxanjaxaba ahayn. Wallahi Maxamed Cabdullaahi haddii wax walba lagu yiraahdo wareer qofku markuu wax ka xishoodo wax damqaan oo ama dhaqan leeyahay ama diin leeyahay ama xishood leeyahay, markaasuu qofku soo noqday yiraahdo wareer waxaad samaynaysaa waa qalad ama awaanada qaataa. Laakiin Maxamed ama cay ama ammaan ama jukay dareenba ma leh, dareenka aadama ma leh. Anigu marka intii kolley iiga aadanadiniyo wadkiisa mid doonta iyo ha noqon webigii badgalay meeluu weeleeyey iyo la waayey wacaalihii ahay markii kale waxaan lahaa hee Maxamed noqo waaya arag wadada wadaadada kii oo wada naqaan ninka wadaadada le wadaadada kii diliyo halkuu maray waalidka wadadii waa furantahee ha noqon ruuxaan wax garan. Walaalow intaasaan ugu ku yiri ya marka halkii horta kasoo gudubnayo hadda waxaan isleeyahay alxamdulilaahi rabbil haddana intii daynaanta qoryaha isu sideen oo aan uusan inta qalqiili gasho Faarax Farxaan Qaroolayaal iyo wiilashii uusan iskaga keena dilin inta dabiirka lahayn iimaanka Alle ka qaaday caqliga yarayd dadkii anyaanyufka ahaa haddii uusan aan dubba dhiliqa iyo abartii maryaha weyneyd haddaysan hor boodayn dar ku dhifsata lama cayaalo suuq nolo keenay horta gola ba'ay inaan joognay waxaad ku ogaataan gola ba'ay iyo guri balaayo horta Soomaaliya inaan nabdaadina waxaad ogaataan dadka ay lasoo hor joojiyaan dubba dhiliqa iyo adilay kuray Khadiijo Dayre wasiiradda niikada iyo masharadda gab laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ninka muxuu yidhi horta ii dhiman ii dhiman dheer garab ku tal iyo dhuusagood ku xiran walle iyo billey waxba wax noo dhiman oo aan maanta isleeyahay war waxaas inaad aragtiin bay ahayd wallahi inaana jirin waxaa wadda yaxni inaana jirin.
Wax walba indhahan saar. Marka haddii labadaas inaga wareegeen oo dadkii Soomaaliya aysan birta isu tumanayn oo farxaan qaroolayaashii iyo aysan qoryasidaan oo annaguna aynaan lahayn maarata haddii lay ku roon yahay aynaan isdiyaarinayn oo iska dhiciya aynaan islahayn. War waa Ilaahay qeyrkii, waa Ilaahay nabadiyo. Mar haddii jadwalkii la dhigay oo doorashadii la aaday, wuxuu doonaba ha ku darsado 11 bilood iyo 12 biloodba yaanu hal waxoo la taransado yaan la helin, ilaan maynaan helin. Sagxaddan kororsan, sagxadda taayarkii waa ka baxiyay oo birtii baa lagu socdaa. Aynu ama hala qurxiyo ama hala qurxiyo, weligaanba kuyi weligaanba sagxaddaynu ku soconay, tagaa sagxadda uga soconay. Soo annaga hawada soo xoreynayn, soo annagii ciidamada dhisayn, soo annagii dhaqaalaha salka u dhignay, soo annagii isbartiibadu dhisanayn, soo annagii tiyaatarada dhisanayn, soo annagii taalooyinka taaganayn, soo annagii Villa Soomaaliya dhisanayn, soo annagii wasaaradihii burburay dhisaynay, soo annagii deynta nagala cafinayay, soo tii 24-ka saac laga dhigaya aeroboorka, soo tii adduunyadu ay naga adilay ku ron yahay ay saas tiri nubiste, soo tii naga dambe sagxaddan weligeen ku socono kiyo meeluu la aado aqoon weyn okaa meeluu la aado aqoon waaye maxaa kaa yeeriyana gaar sagxad kuwaynaan soconay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa la yaabay. O waryaa waa istaagnay obaba. Markaasaa dadka niyad yeesha ya. Haddana waxay taagan tahay dhagax dhig aan dhismo lahayn. Dhagax baa la dhigayaa, dhismana ma jiro. Shir baa la gelayaa, shir baanu gallay, shir guddoomin, shiraa la guddoomiyey, shir baynu guddoominay, mid kale la guddoomiyey, aqal waswadaarsi baa dhacay, laba shiraa la guddoomiyey, mid kaloo shiraha lagu soo daray, shir kaloo saddexaadaa jira. Naagihii baa isu yimi, dhalinyaradii yaa shir loo qabtay, habrihii baa shir loo qabtay, shir guddoon. Laba waxaa la isbarayaa habrihii haddii ku Howlwadaag iyo habrihii Dhigley, wiilashii Howlwadaag iyo waxaa la isbarayaa kuwa Dayniile. Maxaa dadkan awleysiqiin? Waxaasaa shaqa laga dhigtay iyo baalaayacni iyo riwaayad. War waxa weyn waxaas shaqana maahan, gobna laguma soore. Waxa riwaayad Soomaali ka socon mayse. Tii baaba dhaanta la israsaaseynayay oo wallaahi xaafadaha la kala qabsanayay, taasaa waawlay kow shir guddoon iyo dhagax dhig aan dhismo wado. War dadka ka xishoodaan leeyahay, Ilaahayna ka cabsada. Dhaanaga dhamaatayo waa Ilaahay mahadiisa. Iyo habar ka daba tuura qamaray waa saad u sheegtay, iyo habar iyo oday ka daba tuura. Qof aada u qaaliya, Qamar Abuus, walaashay aad igu qaaliya, aad igu qiimo badan, aadan kuu salaamaya adiga iyo xigmadaada oo Maxamuud Waaxid, aadan kuu salaamaya walaashay qaaliya. Intaa kadib waxaan rabaa intaa marka horta marka waa hambalyaan leeyahay, intaa hambalyaan leeyahay, wixii ka dambeeya maadana wada arkaynaa. Intaas ugu gudbaya. Waxaan rabaa inaan halka kala hadlo dadkayga Soomaaliyeed. Facebooka waxaad ujeedaan tirada saaran, waad ujeedaan intay la egtahay tirada saaran, intay la egtahay waad ujeedaan. Hubaal inaad wax badan sheergalayseen. Cali saaxiibkay Cali Yarow waa ku salaama. Cali Yarow horta saaxiibkay qaaliyo, aad baan kuu salaamaya. Waa ku jeedaa horta kaalay, maxaad meesha korkas kaga soo fuushaa ama dadka salaantooda dadka la hadashay cabsi cabsida ku haysa aniga la yaabana. Caliyow wararaya adigu wallahi inaan kala tegayn oo bilaahi oo tala inaan kala tegayn Ceelbuur iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan. Ilaah wadii Ilaahay kala wadayo, kala guuri maayaan, kalana tegi maayaan. Dhaliilahana waa isku leenahay ee dadka salaan oo ummadda meesha ku jirta ee aad madaxda u tahay maanta salaan oo gobolka ku salaan oo waxaa tiraa Soomaaliya waa idin salaan. Waxaana cabsi cabsi inta soo gashaad korga daawanaysa kuna qoranta iyo aan kuu jeedo, wallaahi igu bilaahi igu tallaahi, ummaddana way kuu jeedaa, anna waan kuu jeeda. Marka waxaad yeeshaa xumaan aan ku qorin horta ummaddan salaan, waxaad tiraa Soomaaliya weyne waa ku salaan. Dadka madaxdaad maanta u tahay waxaad la ekaataba awoodadu intay ekaatay iyo riwaayadaaduba. Saaxiibkaana waa naga tegaya. Saaxiibka hadduu taga laakiin inaad tegaysa maaha macnaheedu. Anu anaa isku kaa duubaya wallahi, lafa aan jeclahay baad kasoo jeedaa. Garanaysa waana iska kaa inaan ku dhaqan ceshadana xaqan waa waajib aniga isaaran oo inta wadada xataa aad iga farabadayso xataa inta gacmaha kaa xirto oo geedku xiran oo kuraa Cali. Cali waa nin cayra, runta halkaasan ka sheegaya, wallahi aanan la baqanayn. Cali waa nin cayra, cayrna anigu uma qabo inuu qabiil kale yahay. Ala socotaa qabiil walba nin waa ka waashaa in adeer de meeshay kuula ekaanatay mana xumide, meeshay kuula ekaanatay, say kuula ekaanatay, say kuula ekaatayaad maaragtay haddii lay kuu roon yahay aad daba joogta. Laakiin waxaan ku leeyahay waxaad laysantana sii soconay. Caliga waxaan rabaa ninkan hadda aad soo dhisaysiin mid ogow, haddii hadda xataa uu ku noqdo madaxweyne, uu ku noqdo saas isagu uu munaafaqad iyo iska dabarga iska dhaaf, hadduu xataa si sharciga u noqoyo dalkan qalqal buu gelaya, sababto ah waa madaxweyne.
Waa meeshuu joogaa, maamulkii baa lagu tuhmayaa. Hadduu banaanka ka yimaado, hadduu banaanka ka yimaado, banaanka hadduu ka yimaado oo isagoon madaxweyne iyo matalaad iyo aan meelahaas aan laga filanayn hadduu soo galo oo la doorto, waa la wadi karaa. Laakiin hadda hadduu sidan iyadoo xataa waxba uusan munaafaqadaynin hadduu soo galo calow, wallaahi bilaahi tallaahi dalkan qalqal buu gelaya. Hadda waa hadduu si sharciga ku yimaado, sababtoo tuhmad baa jirta la leeyahay waa ku shubanaya, isagaa ku shubtay. Marka niyow haddii uu qalqal galana Farmaajo dadka kama xoog badna. Taas awadeed waxaan kuu sheegi lahaa kan sabri iibaan Allah kaa siiyo. Aakhire u daawa maqli jirta soo naqasho dambe iyo Farmaajo dowlad meesha inta madaxweynaha u noqda dadkan hogaamiya, aakhire u daa sheekh. Kow, waxqabadkiisa la arag oo 11kii biloodoo lasoo dhaafay baa fashiliyey. Geed geedka kor baxay buu ahaa, wallaahi billah. Dhilooyahan buu ahaa, nin ku duuban, dhilooyahan nin ku duuban buu ahaa, inuusan waxna qaban karin, wax tarna lahayn la ogaa. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadari qadar Cali dhuux salaam. In uusan waxba qaban karin, inuu maryaa yahay, inuu maldheer meel taali yahay, 11kii biloodoo lasoo dhaafay baa adeer caddaysayo inuu geed geed ku maran inuu yahay oo uusan geed taagnaan kara ahayn. Adeer intaan adee lagu bartay haddii wax uun qaban lahaa oo dhigma ciidamadii lasoo dhisay oo dhigma hawadii lasoo xoreeyey, wax uun hadduu qaban lahaa, waxaan war yaarihe, wallahi waa runtii, wallahi waxba taasuu qabtay. Wax alaala wax qabtay adoo caliga ii sheegi kartana ii sheeg. Geed geed ku baxay weligiiba waa la arki jiray. Marka kan aakhire u daa soo naqashatiisa calow. Saaxiibkay Cali wuxuu yiri assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaa qaadnay Cali saaxib, codsiga waa aqbashay, codka waa aqbashay codsiga. Salaamallah inaadeer waana kuu sheegaya Dhuusamareeb iyo Ceelbuur weligoodna kalama mar, haddana kala marmay, laakiin inaadeer macaani aan waaqica ku lugayna Caliyarow. Weliba anigu nin xariifaan ku arkaa, laakiin meesha ay kuula ekaatay baa waxay u baahan tahay ka wada tashi badan, inaan wada tashano oo aan wax badan meela ka fiirino. Abow kan rabsho iyo hoog iyo halaag waxaanayn Caliyarow nooma soo wado. Wallahi dalku hadduu burburo amaad uunsa nidaam la shaqaynay Cali lama shaqaynaysid abow, waa meeshuu ka baxaa, adigana waa la baxee. Laakiin waxaa wax noqonaya haddii nidaam la ogol yahay uu dhasho, waa la daba joogaya. Kii dumarka iibinaya waa noqday. Ilaahay baa runta nagu jeclay. Hadda waa waxaynan qaadi karin oo caqligu uusan qaadi karin oo diintu aysan qaadi karin oo iimaanku uusan qaadi karin oo dhaqankeena uusan qaadi karin, laakiin nabadgelyada ku jirta waa kii dumarka iibinaya ee markii la weydiinaya dumarka walba waa tahriibayeen lahaa. Dee tahriibayeen diinta u ogolaatay iyo dhaqanka u ogolaaday waa kee? Soo garan. Marka amnigu waa furaha horumarka ama higsiga dalka, waayo waxa la higsadaa marka salka dhulka la dhigo, markii nabad la helo oo dalka horumarka. Walaal marka ku salaamaya Cali, aad baan ku salaamaya. Nacayb iguma kaa jiro dad aragto mar marna xataa ku tuuriyeynaya inaan waxaanan oday weyn baan ahayo danta garanayo oo xaggaas wax ka arki ma, laakiin inaad maaragtay dad dunle kasoo jeedo wallahi waa ku ogaayay bilaahi tallahi, oo xataa ii qabsoomi karaa oo haddana meel fadhiistaan war Cali ma waalantahay go'i waaye sidan ka daa horteeda in lagugu dili maayo, wallahi lagugu dilay, wallahi baan hortaada anoo taagan aan horteyda lagugu dilay hoodii camadi laysu karo inaan ku xanaatana xaqan u leeyahay. Intaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, dadka Soomaaliyeed ee Facebookan share garaynaya ee ku daalay ee intaa dhaafsayn, mid baan idiin sheegaya. Markaad ka baxdaan ee aan dhameeyo, eega inta kun ee qofood ee aad tihiin, inta qof ee aad tihiin ee kun ama boqolaal ee aad tihiin, dib u eega 700, 800, 1000, 1200, 2500. Maxaa jira? Waxaa markaad baxdiin baad eegi kartiin ood ka markhaati aad markhaatiga ogaan kartiin. Maalin dhoweyd markii Qasa cadowga duqeynayay aadamaha, cadowga aadamaha carruurta iyo dumarku markii uu cadaabayay ee uu gantaalaha la dhacayay ee ay gumaadayeen, ayaa waxa dhacay meel miyi ah ayaa sagaal carruur ah, sideed carruura iyo hooyadood oo gabari ay ugu weyntahay 18 jira ayay intuu ugu tageen madaxa ka toogteen. Habartii Carruurta waxaa ugu yaraa mid 2 jira, madaxay ka tugtay. Meeshii baan daawada, waa soo qaaday, Facebookaan soo dhigaa buu. Facebook ayaa iskale, marka ayagaa iskale mogido, bangiyada ayagaa iskale. Dadkan horey u tashadeen meesha annaga Shabaabna dhex booday iyo daniiste iyo Farmaajo iyo Muuse Biixi iyo inta Alla nacladay iyo qaabdarrada iyo daniiste dhintay iyo mid dumar iibiya iyo thuma wallaahi iyo waxaan dan ahayn. Markayna dhex boodana iyagu inta midoobeen, annaguna aan waxaa kala taageerayno, intay midoobeen ay bangiyada adduunka yeesheen oo saxaafadda adduunka yeesheen oo haddii Ilaahay ku ron yahay ee meediyo dhan bay leeyihiin. Waa kaa xirayaan. Ani hadda maxay ii sameeyeen? Bilay iga xireen oo yidhahdeen bil waxna kama soo geli kartid, qoraalaan ku ogolnahay, laakiin hadalkaagan ma khayraysa. Bal fiiriya, qoraalaan ka soo goliyey, qoraalka igama aysan joojin. Maxay iga joojiyeen mataqaanaa? Qoraalka run ahaantii filin uu ahaa oo iyagii ah wixii dhacay ah baan soo geliyey. Qoraalka igama joojin, waxay iga joojiyeen ma istakfur 3 habeen. Waxay iga sameeyeen, waxay yidhahdeen 3 habeen oodan waxba soo qori karin, 3 habeen oo aadan waxba soo qori karin, kow, hal bil oo aadan live soo geli karin, 3 bilood oo soo socota oo limidad leedahay dadka ku arki kara ama wax ama ku daawan kara ama wax kuu soo qori kara. Meeshaas hadda aad tirada aad ku qorantihiin intaas waa limit. Ima wada daawan kartaan, ima soo wadageli kartaan muddo 3 bilooda. Hadda 2 bilood iyo bar meelahaas, 2 biloodaa dhiman aan umaleeyaa, 2 biloodaa dhiman hadda. Ma dhaa marka ha isdaalinin, ma dhaafsin kartid weligaa haddaad sheer garayso. Talabaad, dadka tirada badan iyo raba, waxaan ba leeyahay anigu dadka badan raba iyo ha aadaano Daari Calasow, Ayuub, Maama Malyuun, ninka la yidhahdo haddii lay ku roon yahay Blue Make Up, meelaha dadku ku bataan. Inta xigmadda lihi hadday meel dadka la isku dirayo ama qaabdarra uun taallo ama dadka la isku dirayo reer hebelow reer hebel dil iyo maala yacni iyo wax macquulka ka fog lagu sheegayo, hay dadka badan taasaa lagu yaqaana. Marka adinku ha isku dhimina, intaynan wax garanaysaa halkaa iga daawada, waxba ha sheergaraynin, ha isku dhibin, maaragtay badi ha isdhihin, ma badin kartid. Wallahi anaa ku dhahay limit baa la ii sameeyey, inay limit iiga dhigeen, ma dhaafsin kartid. 5% baa i daawan kartaa. Marka adigu 5% inka yar 5,000 ayaa waxaa laga yaabaa, 5,000 markaad tihiin ayaa waxaa laga yaabaa inaad 50 ama talow boqolkiiba halaabaqa 5,000 meesha haddaba waxaan arkay 5K, 5K 85 miyaad ma aqaan Xasan cala qoreyd. Marka waxba isku daarinina dadka Soomaaliyeed, YouTube-kaygan geeya, YouTube-kan Facebooka soo dhiga. Marka walaac ma jiro, buuq ma jiro, khayla ma jirto, dhibaata ma jirto. Ii baashaala intaasna inaan idinla wadaagaan rabay. Aad baan idin jeclahay dhammaantiinba. Dad badan haddaad rabtana meel dadka la isku diray, reer hebelow reer hebel dil iyo reer hebelow reer hebel iska dhiciya iyo wax faqsiya iyo wax ceeb ah iyo waxaan dhaqan ahayn, meelahaas dad badan haddaad rabto raadso. Dadku isku xigmad maahan, dadku isku aragti maahan. Sidaysan iskugu xigmad iyo iskugu aragti ahayn ayayna wax u kala xiiseeyaan. Qof aan aragti lahayn, mangal ahayn, macquul ahayn, xikmad lahayn ma rabiyo meel xikmad iyo karor sheegis iyo macquul yaal. Meel dani qofaan dan jeclayn ama aan dan aqoonin meel dan looga hadlayo ma jeclaa. Marka haba isku wareerina, wax markaa soo gasho tartiib iska fiirso. Hal qof haddaad taxataa anigu qoladaana, shan haddaad tihiin wadalada muuqaan. Haddana markaad ka baxdiin waxaad fiirisiin Facebookgayga hadda lifeka aan ku jiro tirada ay tahay iyo dadku u yahay iyo tirada meeshaan ku qoran, labadaas soo eg si aad u rumaysato waxa aan ku sheegay. Wax isu dhoweynaysanhayn dadka meesha kusoo qormi kara iyo dadka arkaya. Aad marka dadku ma wada xuma,